Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha Ilaahay dartiis u jecel nahayo, meel kastaad joogtaan, cimrigiina iyo caafimaadkiina Allaha barakeeyo. Waa idin salaanay waqti kasta iyo saacad kasta inii tahay iyo meel kastood ku sugan tihiinba. Saad aragtaan, maantay waxaa sharaf inoo ah inaan mar kale la joogno oon marti u nahay Yuusuf Digaale Xogweyn. Saad aragtaan, maantay saaxiibkeen waxaan rabnaa inaan si kala sheekaysano sidaan hore inkaga ballan qaadnay. Arrimaha bulshada ayuu xog badan ka hayaa, qoraallo badanna ka sameeyey. Marka saas daraaddeed waxaan jeclaysanay qodob hore aan u taabtay inaan dib ugu celino, kaa ou ahaa sababaha keenay guurka inuu yaraado. Sidaan aragnay, wadamo badan oo Soomaalida ku qaxday guurka aad buu u yaraaday, sababo badan ba hala sheego. Marka wiil hadday gabar kasoo horbaxdo, wiilka waa la fiirinaya, gabadha way fiirinaysaa, gabadhina wiilka uu ku maqan yahay, way isfiirfiirinayaan. Laakiin wax kale oo sii dheer oo meel dheer sii jira ma ahan, isfiirfiirintu ma qoto dheera. Marka Ustaad Yuusuf Xogweyn, kusoo dhawow marka hore safiirka Islaamka jalada.
Jazaaka Allah khayran, baaraka Allahu fiikum, soo dhawow.
Allah ku barakeey. Waxaan rabnaa inaad noo sharaxdid horta guur muxuu yahay, af Soomaaliya noo sharax, guur muxuu yahay, intaan u gelin qodobka dheer.
Guur, bismi illahi raxmaan araxiim, alxamdu lilahi wakafaa wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa, ama bacdu. Guurku waxaa weeye waa caqdi saxiix ah oo wiil iyo gabar ajnabi kala ahaa intay sheekaystaan oo isfahmaan ama reerkoodu isfahmaan loo sameeyo caqdi ama muxuu ahaa nikaax saxiix ah, guurkaasaa la yidhaahdaa. Marka guurku waa markuu caqdigu dhaco kadib. Marna waxaa weeye waa guurdoon. Waxa guurka doona waa ninka.
Waan gartay.
Gabdhaha waa la doonaa, waa la raadiyaa.
Waa gartay.
Marka waxa wax doona ee faacilka ah sidiisaba waa ragga.
Maasha Allah, waa jawaab.
Marka guurku waxaa weeye sidaas weeye, waa markii laba qof oo ajnabi kala ahaa caqdi saxiixa oo uu shuruudiisii iyo waajibaadkiisii oofsaday la isugu sameeyo, intii la isu geeyo, la isu unko, ay isku noqdaan qoys kusoo biiray qoysaska muslimka ah kusoo biiray, caqdigaa saxiixana isugu maaratay isugu soo biiray, kuwaasa waxaa loo yaqaanaa guur.
Waan gartay.
Waa ku kaa.
Waayo ustaad, marka waxaan ku weydiin rabay, saa hore hordhaceeni hore noogu sheegtay, waxaad tidhi guurku Nairobi aad buu ugu yaryahay. Nairobi keliya maahane, meel kastoo Soomaalidu degto aad buu guurku u yaraaday. Waa la is aamini la'yahay. Wiilashii waxay leeyihin gabdhaha lama aamini karo, gabdhihiina waxay leeyihin wiilasha lama aamini karo. Marka waxaa dhexdooda yaalla xogaa culays baa dhexdooda ka jira. Macnaha markii hadda gabar kaa soo horbaxdo way ku fiirinaysaa, wiil markuu gabar ka soo horbaxo waa la isfiirinayaa. Laakiin meeshii wax dheer ma sii jiraan, qof kasta waa baahan yahay, waa la isu baahan yahay, laakiin dayr baa hoostooda yaalla. Marka ustaad, ka dhac.
Baaraka Allahu fiika. Taa waxaa keenaya aqoon la-aanta.
Waan gartay.
Bulshadu markay isguursanayso, labada qof ay isguursanayso waa inay laba qof oo isgaranaya. Oo famil ahaan iyo ama degeen. Soomaalida hore waxay dhihi jirtay qofka markaa rabta inaad barato, ama jid la qaad ama jabal la deg.
Waa gartay.
Ama meel la deg.
Waa gartay.
Dadku hadda matii oo North Eastern oo kale markaad aado, bulshadan degan waa bulsho sideedii u degan. Soomaaliya cawaasimta iyo magaalooyinka ha fiirinin, duulooyinkii markaad tagto dadkii isla soo koray baa isla qaangaadhay. Way isgaranayaan, way is isir garanayaan, way isdabeecad garanayaan. Nin gabadhu maanta wiilkan hadduu u imaado inay guursan karta inay guursan karin go-aankeedii horay buu way is yaqaaneen. Wiilku gabadha uu gabdhahana isla soo barbaareen ka dooranayo, isla joogi jireen, isgaranayaan. Doorashadeedii asagana waxay u baahan tahay keliya inuu gabdhahan mid ka doorto.
Waa gartay.
Qof hadda barasho loo raadinayo ma ahayn.
Waa gartay.
Magaalada nin walba tuuluu ka soo orday, caasimadii baa laysugu yimaada, yaa is yaqaana? Gabadhan aad rabta inaad guursateed oo hooyo carruurtaada inay u noqoto addooni, jidka ku aragtay xaggay ka imaatay, yay tahay?
Aqoon ma Waa gartay.
Maxaad ku garan?
Waa gartay.
Taa horta qaybta ugu muhiimsan way bulshaduna waa inay fahmaan. Meeshan waa la isu soo fiigay Soomaaliya oo dhan, tuulooyin iyo meel kasta, dalka kuwii dibadiisa tagay, kuwii ka maqnaa, kuwii joogay. Meeshan dadku firxad baa la isugu imaaday, isma garanayaan. Labada xataa dukaanka isku agle ee dukaamada leh Inta dukaanka isu imaataa istaqaano mooyeen, guryihii lama tegin, la isma garanayo.
Waa gartay.
Marka qofku kuma dhiiran karo baa jira. Taa waxaa sii dheer khalalkan iyo muxuu ahaa burburkan imaaday wuxuu sahlay ee ciddii xumaan ee samayn karta inay u fududaato. Magaalada joogiddeedu macnaheedu waxaa weeye qofku in uu yacnaa uu xumaan hadduu damco ay u sahlan tahay oo meesheedii buu joogaa.
Waa gartay.
Waxaa imaaday oo kale waxaan loo yaqaana social mediaha, internetkii, iyo waxaa imaaday alaabtan. Waxaan u malaynayaa adduunka intuu soo noolaa 20-ka sano ee hadda aan ku jiro, fitnada imaatay iyo adduunka intii la soo jiray fitnadii jirtay, gaalnimo markii laga imaado, Inay 20-kan isku fuuqfuuqsani kulligii.
kana u fuuqsaday. Waa gartay, nacam.
Halkaa maqlaysaa?
Waa ku fahmay.
Intuu adduunku soo jiray, wixii fisqi jiray ama la sameeyey oo dhan, fitnadii dhacday, waxaan u malayn 20-kan haddii la dhaho ha loo miisaamo inay iyadu ka cuslaanayso.
Waa gartay.
Sababtay tahay wax allaala wixii xumaa ee qof walba, hadday hal magaalo shan ka xumaayeen, shantii xumaabaa lagu soo tusiyey, kuwii fiicnaa laguma soo tusinayo.
Waa gartay.
Magaalo kasta ama tuulo kasta intii xumayd baa internetkii imaatay.
Intii wanaagsanaana gadaal ay joogtaa.
Intii wanaagsaneed meesha isma soo saarayso.
Waan gartay.
Idan waad garan kartaa marka waxay noqotay beer, beerihii ibliiska ah ayaa jooga. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam toddobada wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa jirta toddobo Ilaahay carsh araxmaan harkooda harsanaya maalinta yowma alqiyaama. Waxaa ka mid ahaa wiil dhallinyaro ah oo gabadh cad oo qurux badan oo muxuu ahaa intay isu kala dhigtay Ilaahay dartii uga tagoo yidhi: "Innii akhaafu Allah." Maanta fidnada internetka qofkii ka badbaada waa cafiif, waa qof la odhan karo waa qof badbaaday oo toddobadii nabiyullaahi Moxamed uu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu ka mid inuu noqonayo. Sababtoy tahay waad u jeedaa adiga naftaada, waa laga yaabaa inaad in badan indhahaagu ku dhaceen. Yacna waxay noqotay meel wax hadda lagu cabiri karo oo qubxi ah aynan jirin bay noqotay. Qofkii marka Ilaahay ka badbaadiyo waa arkaa. Nin beri buu wuxuu nin reer baadiye ah oo xoolo keenay meel magaalo ah baa wuxuu arkay meel loogu dabaaldegahayo sanad guure. Kolkaasaa waxaa imaadeen haween tiim, waxaa la keenay heesahaya oo aad isu gilgilahaya. Markaasuu wuxuu yidhi: "Walle naag naagtaa aragtay baan dhiloobaynin. War ma naag naagtaa aragtay baan dhiloobaynin?"
Waa gartay, naag naagtaa aragtay Waa gartay.
miyaan dhiloobaynin. Yacni qoobkay samaynaysay buu arkay. Ninkii dhalinyarada ahaa marka haa horey wuxuu arkay ma ahayn.
Marka waxaad leedahay social media.
Social media hadda nin arkay gabdhahan iyo waxaan meesha ku margan, wuxuu leeyahay waa un kuwii.
Guurkii. Ma damaacinayo.
Gabadhiina waxay fiirin, waxay leedahay waa kuwii.
Waa gartay, waa la isku maqan yahay.
Intaa waxaa dheer waa la kala didsan yahay. Intaa waxaa dheer oo iyadana cajiib ah, dhallinyaradii Soomaaliyeed sidaan horay kuugu tilmaamay, qof isagu is-ah ma jiro, qofba qof buu matalaa. Qofkuu ku arkay internetka ama heestiisa uu dhegaystay ama uu filimkiisa daawaday ama meel uu ka arkay ama uu buug ku arkay ama unbuu matalaa. Qof dhallinyaradii Soomaaliyeed in yaroo Ilaahay u naxariistay mooyeen isagu is-a ma jiro. Qof walba qof buu matal u yahay oo sameeya matalaa. Hadduu garhka siduu u xirto u xirtaa, timaha siduu u jarto u jirtaa, hadduu jeego xirta jeegadu u xirtaa, hadduu kabaha si u xirto siba u xirtaa, hadduu maaragtay sarwaalka futada banaysta funadu banaystaa, hadduu wax cidhiidhi ah soo qaato cidhadu banaystaa. Ninba qof buu matalayaa, qof asagii is ah ma jiro.
Marka
Gabadhu markay nin rabto waxay rabtaa nin isagu is ah. Wiilkii markuu gabadh rabo wuxuu doonayaa gabadh iyadu is ah. Labadoodiina mid walba waxbuu matalaya. Marka say isugu imanayaan?
Waa gartay.
Qof walba qof buu matalayaa.
Waa gartay.
Laakiin wiilkan markuu guur rabo tan uu ku arkay meesha ma rabo. Gabadhuna markay guur rabto ma doonayso ciyaal macna malahan futaduna u bannaan tahay, jeegaduna u xiran tahay, ee ciddiyaha soo marsaday, muxuu aha, ciddiyaha dheer dheer. Gabadhanu ma rabto. Fitri baa gudaha oogu jira. Wiilkanna isagu jeegadu ha u xirnaato, dabada ha u qalaalaatee, Gabadh faruure guduudan oo muxuu aha rajabeeto wadata ama dhex bannaan oo tabagaab wadato oo gabadh kale ay filim kusoo aragtay matalaysa ma rabo.
Asagoo wasaqda jilaya waxaa laga yaaba qof nadiif in
Qof nadiifuu rabaa. Tarju najaata walam tasluk masaalikaha, ina safiinata laa tajri cala alyabasi.
Waa gartay.
Haddaad rabto inaad badbaado, dooni miyay kugu waday, bari may kugu socon?
Maya.
Dooni markaad rabto inaad ku badbaado, maxaa la rabaa? Inaad biyo ku dhex rido, biyoay ku socotaa.
Waa gartay.
Qofkii marka isagii ma hagaagsana, wuxuuna rabaa wax hagaagsan.
Maasha Allah wax.
Say marka isu keeni isma keenaysa, way isku margan tahay. Intaa waxaa dheer, ma la ictiraafsan yahay oo qofkan inuu waxan khaldan yihiin oo uu wax khaldan agtigaraynayo oo maarata uu matalayo, ma is og yahay? Maya. Soomaali waxay dhahen nin walba meesha u habaabo reerkoodu moodaa.
Waa gartay.
Qofku hadduu lumo wuxuu moodaya inuu meesha asaga hadda sidan wuxuuba u yahay inuu rag ugu fiican yahay, gabadhiina sidan, laakiin gudihii isagu tan ma rabo, iyaduna kan ma rabto.
Meeshii reerkeedii inuu kusii socdo.
See la isu guursan marka?
Ustaadii, arrinta kale ee jirta waxa waaye dhalinyaradu ama gabdhuhu way ku andacoodaan siiba, waxay leeyihiin raggii waxaa kasoo haray carabkooda furiinkaa saaran, macnaha raggii adkaysigii ma lahan oo dulqaadkii ma lahan. Macnaha hadda waxaa laga inuu hal sano la joogo, 6 bilood la joogo, 3 bilood la joogo, kabacdina iska furo. Marka waxay ku leedahay gabadhii inta ninkaa ninkii miyaa ma aqaano, kii wax furaya miyaa ma kii wax haysanaya ma aqaano. Raggii ayaga dhinacooda waxay ka andacoon, waxay leeyihin gabadhan shuruudo badan ay wataan, arooskayga noocaas ha noqdo, aroos heblaay ha lii dhigo, guri heblaay ha lii sameeyo. Yacni waxay ka fakeraysaa iyadana ninkan hadduu kusoo furo berri meel wax sii dhigo. Arrimahaasna waa jiraan, bal ka waran.
Kulli waa baatil, wax jira ma aha. Gabdhaha iyo wiilashaba waxaan kula talinayaa, guur guarantee wata ma jiro, guur warranty wataa ma jiro.
Waa uun sida Soomaali tiri, god baa god mugdi gacanta geli, macnuhu saas waaye.
Waxaa laga yaabaa wiil iyo gabadh is yaqaanay oo 5 sano isku reer ahaa, isku meel kusoo koreen, intay maanta isguursadaan 3 beri kadib inay isfuraan. Laba maanta isguursatay oo dhowr beri is arkeen oo emergency isku guursateen inay cimrigooda isla dhamaystaan baa dhici karta. Keliya waxaa la raba qofkan inuu fiiriyo waxaa weeyaan targetkii diinta Allihii ina abuurtay, wax walba gun ogaay, masaalixdeenna og. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuu." Hadduu idiin imaado qof diin leh oo waxa xun ay diintu ka celin ama akhlaaq leh oo waxa xun ay akhlaaqda ka celinaysa, u guuriya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Labadaa ma guurto gabadhu hadduu marka ninku ay radinayso hadduu yahay nin diin iyo dabeecad leh, waxay rabtay wuu ka heli, way ka heli. Hadduu qabo oo jeclaadana wuu karaamayn, hadduu nacana wuu furi. Ma dulminhayo. Waxa xun waa dulmiga. Guurku khasaaro ma laha sidiisaba. Dhalinyarada waxaan u dara aan aada ugu boorinayaa, oday baa annaga oo laba nin a noo yeedhay, gurigiisii buu na geeyey, shaah buu noo shubay, soodho iyo caanana wuu noo soo dhigay. Gabadhtiisuu u soo yeedhay, wuxuu yidhi: "Gabadhaan anaa dhalay, ninkii shanaad bay maraysaa. Gabadhan waxaan jeclaan lahaa inaad ii waanisaan ood igala hadashaan."
Waa gartay, waa iyada wax loo sheegaba.
Haa. Nooma sheegin wuxuu noogu yeedhay, nooma sheegin. Nin oo masjidka ku xidhan buu ahaa. Annagiina mar hadduu noo yeedhay waan ajiibnay, waan u tagnay. Intii markuu noo sheegay, gabadhii waxay tidhahdeen: "Rayaalow, intiinan hadlin, aabbahay wuu hadlay, jawaab yani ma hadli karaa? Aabbahay su-aal ma weydiin karaa?" Soo dhawow baa la waan ku nidhi. Anaa weliba la hadla, waxaan ku yidhi: "Adeer, soo dhawow, waad hadli kartaa, hadalku waa kuu furan yahay." Waxay tidhi: "Aabbow, aan su-aal ku weydiiyo, inaan zina ku dhaco iyo inuu guurku iga xumaado xalaasha ah, kee?"
Kee ii quman?
Kee ii saxsan? Maxaad ku jawaabi kartaa hadda adiga? Hadda kalaa kuu furan.
Wadda kale ma furo.
Waa guur xalaaloo kaa xumaada. Meeshaad zina kaga dhici lahayd inuu guurku kaa xumaado.
inuu guurka kaasoo Oo wax soo wax soo ogaatay.
Bimacnaa ha Guursato meher oo nin xalaala wax yar uu ku qabo.
Waa kaa.
Yani waa xumaan baa ku tilmaanay, maaha inuu maqsad yahay, yani kama hadlayno.
Inuu macnaha waa inuu kaa xumaado dhacdaba.
Hadday aragto waxa ugu xun Macnaa meeshiisa aswa xaala oo guur dhacdo waxaa weeye hadday dhacdo waa marka Labadoodii markay zino iyo imaato inuu qofkii xalaashi ka xumaato, waxaa la dooranayaa inay xalaashu kaa xumaato.
Haddii dhacdaba, Labadee fiican.
Hade annaga ma wacdi baa noo hadhay? Gabadhii waa afguriyey, way afkanagii bay liilan saartay, way nagu xirtay. Waan soo kala kacnay.
Jawaabta iyadaaba siisay.
Iyadaa siisay, annagiina waxaan dhihi lahayn iyadii baa bixisay. Ma ujeeda? Iyadu marka hadalka weliba waxay noogu dartay, aabbo waxay tidhi, aniga intaan xaaraam ku dhici lahaa guurku inay iga xumaadaan doortay tiri.
Waa aqligeeda mas wixii ku jiray ka hadashay.
Waa wax meel loo dhaafo iyo hadal lahayn. Caanihii baan marka cabnay. In caanuhu waa fitra, haddii lagu siiyo inaad diiddo lama ogolo. Caanihii baan cabnay, waxaan ku niri gabadha hadalka way dhammaysay, jazaaka Allahu khayran, waa iska soo baxnay. Dhallinyarada marka waxaan ku waaninayaa, war intaad xaaraam ku dhici lahaydeen guursada.
Qasadkiinuusan noqon laakiin.
Qasadkiinu yuuna noqonin sidaa, yani guur xumaaday baan ka dhignay, ma aha yani maqsadkii ma aha.
Macnaha Qasadka yaas ay ruuxdu fahmin.
Markay isgarab imaadaan xalaal iyo xaaraam baan u cararay mooye, yani maqsadkii ma aha.
Allah ku barakeeyo.
Soo ma jeedid? Marka waxaan ku waaninayaa dhalinyarada, guurku ma wato guarantee, ha la guursado. Waxaa soo hartay oo maanta duruufaha inta badan lagu tacalluqa ka mida wax la yidhaahdo gabadha inay interest raadinayso, wiilkiina uu interest raadinayo. Gabadhii inuu rabo wuxuu dhaqaale inay iyadu lahaato, isku filaato uu raadinayo, gabadhiina ayba ninka cabsiday ka qabto shuruudo adag oo ah hala talays haddii la isoo furo, hala talays, yani lacalla inaan laguma soo furin.
Way dhacdaa.
Ha.
Layl soo furana way dhacdaa.
Ha. Laakiin lacalla lamaba hayo shayga imaamu la yidhahda muxuu Ibn Xasan baa wuxuu yidhi lacalla lacallaa lagaga hortagaa, lacalla ninkan inuu ifuri doono, lacalla inuuna ku furin.
Isku Furi dhacdaa.
Labadii way dhici karaa, soo ma?
Waa sax.
Labadii way dhici karaa.
Sax.
Idan marka horta qofku inuu negativeka horay soo marsado. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa kaana yucjibuhu tafaa'ul wa yakrahu tashaa'um. Waxaa ku farxi jiray, wuxuu jeclaa hoodaysiga, qofku inuu shayga hoodaysto oo uu tafaa'ul wanaagsan uu ka muujisto, wuuna nacbaa in la baasaysto. Sahal Suhayl ibnu Camar kolkii Xudaybiya, sulxul Xudaybiya, nabigu markuu soo baxay, Qurayshi ayaga wada hadalku u socday, Cusmaanna uu gudaha jiray, nabigu wuxuu yidhi: "Hada Suhaylun sahula amrukum."
Maasha
Ninka waa Suhayl ibnu Camar, Suhaylna waa sahlin, soo ma? Wuu tafaa'ulshaday. Nabigu wuxuu yidhi: "Waa Suhayl, sahula amrukum." Arrintiina waa tii Ilaahay ka dhigay sidii. Qofka muslimka marka waxaa laga rabaa inuu wax tafaa'ul, wax wanaagsan inuu horay soo marsado oo uunan shar horay soo marsanin. Ma ujeeda? Gabadhii hadday uun leedahay ninkan amuu ku furaya, gabadh ninkana uu leeyahay gabadha may adiga danka uun dankaa leedahay, oo labadii qof laba negative waxa weeyaan balaaya ka dhalan kartaa, waxbaa ka dhalanaya.
Laba minus waay.
Ha, laba minus waay. Marka labadii in waxa weeye qofku inuu qofka muslimka ah inuu tafaa'ulsadaan lahaa. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka ah intuu adduunka ku nool yahay, xagga markii Ilaahay xaggiisa la yidhahdo, bayna alrajaa'i waalkhawf ha ku noolaado. Ilaahay ha hididiisha raxmadiisa, cadaabkiisana ha ka baqo. Maqfiradii wuxuu Ilahay radihiisa ku gaari lahaa ku mintido, wuxuu cadaabkiisa ku mudan lahaana ha ka cararo. Laakiin markay naftu u arko inay xaaladdu meel adag tahay, baaska iyo waxa xun ha xooruu yidhi, rajaha Ilaahay ha u dhammaystiro isagoo farta taaghayo laa ilaha illa Allahu Maxamedun rasuulullahi, nafta ha ka baxdo. Qofka muslimka marka waxaan doonaynaa inuu ku noolaado nolol uu filanhayo Ilaahay, ka filanhayo wax khayra, asaguna uu ehelkeedii iyo dadkii khayrka u lahaa ehel ahaanta u ahaa uu asaguna yahay. Adiga waxaadan ahayn horta qof kale ha ka daydayn. Aslix nafsaka awalan.
Waa inaad naftaada hagaagsan.
Waa inaad horta adiga hagaagsan tahay. Kolkaad adiga hagaagsan tahay yaad helaysaa qof hagaagsan.
Maasha Allah.
Alkhabiithaatu lilkhabiithiin waalayibuuna liltayibaat. Ninka wanaagsan gabadh wanaagsan buu helayaa, gabadha wanaagsanna nin wanaagsan bay helaysaa. Soomaaliduna waxay tidhahdaa, barqadu goortay timaadaba caana macaan. Hadday soo daahdo ladu 5 saac imaata barqa, waxaa la yidhahdaa xoolaha intaan la lisin aroortii foofaan oo weylihii intay hadhaan caanihi hadhow soo noqonayaan.
Barqadii soo noqon.
Barqadii hadday soo daahdo marka goortay timaadaba haddayba marba imanayso.
Caana macaan.
Caana macaan, soo ma jeedid? Marka waxaan doonaynaa in oo khayrku qofku asagu iska hagaajiyo. Nin loo la yidhahdo Cabdullah Cazaam la odhan jiray oo Yuhuuddu dileen yaa wuxuu dhihi jiray dhalinyarada mar iyagoo raba inay maaragtay diinta Islaamka in maaragtay dowlad islaama la helo, kolkay u yimaadaan wuxuu dhihi jiray: "Aqiimuu awalan fi nufuusikum dawla islaamiya, taqum fi ardikum dawla islaamiya." War horta adigu gudahaaga isku dhaq diinta. Kolkaad adigu isku dhaqdo, dhulkaagana waa ka dhaq, bay ka hirgeli doontaa. Laakiin adigii ooba balaaya kaa buuxdo yaad rabtaa inuu qof kale wanaagsanaadood hesho?
oo qof kale ah
Maya.
Horta aduu iska bilaabo.
Waa inaad adiga horta fiicnaato.
Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo.
Awalan. Baaraka Allahu fiik.
Cimrigaaga iyo awlaadaada iyo caafimaadka Allah kuu barakeeyo. Wax badanna waan ka faa'iidnay.
Jazaak Allah.
Anigu dabcan aniga tayda nafteydan ka bilaabayaaye, wax badan oo caqliya oo maskaxa waan kaa helnay. Allah ku barakeeyo.
Intaa ayaan jeclaanay inaan kusoo gabagabayno barnaamijkeeni khaaska ahaa ee la xiriiray guurka dhallinyaradeena, maxaa ka hortaagan, oo qodob dhowr mar aan ka hadalnay, laakiin maadaama aan maanta fursad kale u helnay walaalkeen Yuusuf Sheekh Maxamed Digaale Xogweyn, aan jeclaysanay bal maanta inaan kusoo gabagabayno qaybtaas. Wixii tala ah iyo tusaale ah adinkana waa xaggiina ee talooyinka qaadateen, wixii aad u aragtaan inay anfacayaanna waad kasoo qayb qaadan kartaan biidni illaah. Waxaan ii rajaynaynaa khayr badan inaad sii sheegaraysiin wanaagga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.